Lagu taageerayo musharax Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay wasiiro iyo xildhibaano ka socda dowladda federaalka iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana mas'uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadaasi khudbad ay ka jeediyeen halkaasi ku ammaanay musharaxa inuu yahay qof u qalma xilka qabashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed.
Xildhibaanada marka waxaan kula dardaarmaa inay ummadda u hiiliyaan, ay dhaqdaan ansaar u diyaara inay u hiiliyaan shacabkoodii, dalkoodii iyo diintoodiiba.
Inay ku qiimeeyaan qofkaas daacnimadiisa, hawsha hore u soo qabtay iyo waxa uu doonaya hadda inuu qabto. Taas ayaan ka codsanaynaa xildhibaanada oo cod galay. Annaguna waxaan rajeynaynaa in taladeena aan ku darsan hadduu Ilaahay yidhaah. Intaan kusoo gaabina.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe oo halkaasi khudbad ka jeediyay ayaa amar ku bixiyey ciidamada ammaanka iyo ciidamada AMISOM inay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka inta lagu guda jiro doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed.
Deegaanada dadkaa ku jeeda marba siyaasadda la'aanka jara, waqtiga hadda roogna wali ka jara, wali hadda waqtigan la roog qaldamaan qeybo ku yihiin dadka la kala xisaabtamo qayb ku ena. Marka guud ahaan horta ammaankii iyo inay la ilaaliyo runtii siinkoosadaana waana meel isku shaqeeyaan. Haddii baan ahaa wasiirkii wasaaradda, hadalka kii keelay mee inaan ku shaqeyno waaye taliyihii qeybta haddanta fadhi oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan hoos fadhiyo. Waliba kale faday inaan lahada AMISOM iyo Sector 3 iyana oo qeyb ku ah ammaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyoona inay ku shaqeeyaan ammaanka qofkay ku shaqeeyaan wali xisaabtamaan. Ee qof kasta oo noomid ee xildhibaanada oo saaxiibooyina Koonfur Galbeed ka jiraan inay iskula shaqeeya sidii lan taageera fadi. Runtii una ma taageersanini masingaraana murashaxa keliya intii diyaaradan aan qaadanayn kuwa inuna taageeraan.
Ugu dambeyntii musharax Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad halkaa ka jeediyey ayaa ka hadlay waxyaabaha uu qabanayo hadduu ku guuleysto xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in muhiimadda maamulkiisu ay noqonayso inuu xiriir dhow la sameeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha caalamka ee gacanta ka siiya dowlad wanaagga Soomaaliya.
Timir gaari way ufu yidhaaha intaasaa jirta. Waraabaha iyo carruurta waxaa isku diray hooyadood. Dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed ma kala maarmaan, mana is haystaan, wax dhibaahna kuma qabaan. Dowladnimay u baahan yihiin, mana ka harayno, dowlad baan ahaanayna. Cidda ku faanaysa maanta oo dhahaysa dowladdii baa wadatay iyo dowlad baa keentay iyo dowladdu ka uraaya, haddii dowladda diidinta aadayna. Mandate-ka maanta lagu joogo Soomaaliya dowladdaasaa iskale. Ciidamada AMISOM iyo ciidanka dalkan joogo ammaankeeda lahayd waa ciidankii dowladda Soomaaliyeed. Wasiirkii iga horreeyey baa sheegay ciidanka dalka ammaankiisa hay ciidankii dowladda waa dalkan dadkii jooga shaqaalihii dowladda waa. Annaga waxaan u baahannahay dowlad. Waxa aan rabno waa isbeddel dowladeed waay. Waxa aan rabno waxaa waaye siyaasad rasmi ah oo dowladnimadana lagu kasbado, adduunyadana lagu kasbado. Waxaan waa lasoo xirxiyo laleeyaho annaga albaab nagula soo waday ma ogolaanayno. Waxyaalahan u nimaday ka mid tahay in shacabka annaga afartii irdood aan laga soo xirin. Afartii irdood lagalama xiraayo. Dowladda Soomaaliyeed baan ogolnoo la shaqaynaynaa, international community-gaan la shaqaynaynaa, adduunkaan la xiriiraynaa. Wax allaaliya wixii maslaxada Koonfur Galbeed ka shaqaysaan raadinayna.